Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabta quruxda badan, soo dhawaada. Saaka kaamirada gadaasheedan ka hadlaaya. Sababta a uga hadlaya kaamirada gadaasheedana waxay tahay saaka wejigeyga aad baa waxaa uga muuqata caro aada u fara badan. Waxaan dareemayaa troric waxaa la dhaho, caro badan aan dareemayaa iyo murug badan aan dareemayaa. Saas darteed markii gadaalaan galay, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo marka aniga dhibaato dareema ila dareemo, si marka ayaga iiga qalbi xumaanin, anigana qalbi xumadeyda loo arkinin. Kaamirada gadaasheeda adii fadhiyaa, meeshaan TV-ga kursigiisa ku fadhiyaa, kursigayga kala adiga arki jirteen waa kaasaa. Please channelkayga haddaa ku cusubtahay subscribe iidha, ii like gare, ii share gare. Walaalayaalow, saaka laba isku hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi laba isku hayaa. Ilaa xalay waxaa islaamaa soomaalinimadaa ka baxdaa, ma Soomaalida ma diinta islaamkaba ma uga baxdaa, xaggee ka aadaa? Haddii aan meel aan aado aan haysan lahaana waa aadi lahaa, because of caruurteeda dartood, because of qabiil dartiis. Aniga alxamdulilah qabiilka aan ka dhashay waan ku faraxsana, waana ku faanayaa. Laakiin marka aan qabiilkayga kuleeya waan ku faanayaa, ma ahan inaan cid ugu hanjabay aan leeyahay reer hebel baan ka dhashay, reer hebel saa sameyn, reer hebel saa sameyna. Ilaahay baa iga dhigay calaashaan aan taaganahay. Calankaas Soomaaliya ee gurigayga ku dhiganaa iga badan. Laakiin in qabiil dartiis ilmahayga loo caayo ama maxay ahayto nacayb reer le nacayb iyo carruurteeda loo caayo waa wax aada u xanuun badan. Xalay aad baan uga xumahay wixii anigana igu dhacay, ilmahaygana ku dhacay. Bal qadar yar oo maxay ahayd walaasha Yurub ay duubtay iyo dad kale ay duubeen iisoo direen aan idinla wadaago insha Allah biidni illahi alkariim. Marka Ilaahay baa xaq sooraa. Kolley aniga dowlad baan la joogaa, ilmahaygana dowlad baa mas-uul ka ah. Dowladdaas unbaana ilmahayga wixii ku dhaco u dooni karto. Laakiin insha Allah bal isla dhegeysano. Ilmahayga aniga waa innocent, caawna nagu celinaana.
Eeg, saacadaan la joogtaa, sababta adoona caayin afkaaga u dallicin qofkii ku caayay habarin macaan, wax dhibaato ma lahan. Laakiin iyadana gabadhaa gambar ku fadhiisiso seerta waa caysay, gabadha caraday u qabtay adiga kula dhacday, wax dhibana ma laha.
Maya, aniga xabsaan fiir habar, aniga xabsaan way caayi kartaa, moogtaa? Aniga bini aadan baana, waa lay caayi karaa, waxbaa la iga sheegi karaa, laakiin waxyaala waxaa jira aan la taaban. Ilmahayga aniga waa innocent, caawna nagu celinaa. Na ilmahayga aniga waa innocent, na ilmahayga aniga waa innocent. Ereyga innocent ma taqaan, sababta waa jaahilad. Aniga ilmahayga waa innocent, aniga ilmahayga
Habarin, caruur oo dhan in la caayo maaha, caruur oo dhan in la caayo maaha. Teeda kale, adiga qof caaytamaysa maada aheen, qof halkaas ka soo furatay wixii is caynaya isagaa is caynaya. Qofka adiga wax kaaga shaqo jira ma jirto. Qofka waa dad waaweyn, way gartaa qalad iyo sax. Adiga maadan dhalin qofka haddii uu muxuu ahaa inta warkaa diido shibaa ka leedahay, waxaa leedahay ku socda, waa leedahay aniga shaqo kuma liyaa leedahay, adigana shaqo kuma lihid. Waa arrinta. Aniga haddii inta layga soo caayo waxba ma dhihi kartid, in aniga isdifaaca ma ogi, waxba ma dhihi kartid. Habareer macaan, waxba ha u arkin, damiirteedaa saa ka dhigtay.
War aniga Hawiye, war aniga Hawiye iga urine, Hawiye, Hawiye hata Hawiye. Xalaytay may kasoo qabsatay, waxay ku tiraa goormaa Hawiye noqotay? Goormaa Hawiye gashay? Goormaa Hawiye gashay? War aniga Hawiyena wax igama gelin, Daaroodna wax igama gelin. Anigu goor Soomaaliyeed baa ahay. Qolkaan anaa iskale, anaa isu kin keenay, ismaydan aqoonine waa isu timaadeene. Meeshii nabadkooda jooga, TikTokayga nabadkooda jooga. Haddaydan nabadkooda joogayn, qofkii qof iska celinayo filcomen iska celi, qofkii aan qof iska celin karin oo iska bax, ma fahamtid?
Wax xun ma ahan habar yar macaan, hadal xumaada ku hadlin, Ilaaha xaqa tusinaya habar yar. Waxbaana ha u arkin, wax dhiba malahan, waxbaana ha ku fikirin. Waxa waaye digaaga markuu kak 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 wak yiraahdo, digaaga wuu galaa wuuna ka baxaa. Waa sidaas oo kaleeto. Qof damiir lamaha, qof caruur caynaayo.
Maya, adiga aniga naagtaan Garoowe ee imaatay, Garowe markay timaatay gurigaygay tagtay, gurigaygay taqaana, cayshkaygay soo cuntay, gurigaygay soo saxatay, cayshkaygay soo cuntay, waana i caynay, TikTokna waa iga caynay.
Waa wax xun.
Anoo Ostr joog, ayada Garow, anigoo Garow fiir habar, anoo Garow war ka helin oo Ostr jooga ay ta soo wacday YouTube-ka iga aragtay, eedaday baa tahay, aabahay iyo hooyadaa baa qaraabe ah, islaan reer Yoonisha aabahay dhashay, qaraabaa nahay, gurigiina hadda ka hortagay, heblaayaa la idhahaa, Jarmalkan joogaa, eedaday baa tahay. Habeenkiisa markay beeka soo qabsatay, eedo, eedo, eedo bay dhihi jirta. Caawan waa i cayne.
Wax Arkin, habar yar, iska dhaaf.
Maya wallahi, maya wallahi, billahi tallahi aniga, maya wallahi, aniga habar ma kala jecel. Aniga horta already aniga waaba degana, qof degan oo hadalkayga waa miisaamiya, waa degana, alxamdulilah. Taasna Ilaah uga mahadcelina, waana samirsana oo aniga qadarka igu dhacay waa ku samirsano. Aniga Ilaahay baa jecel. Qof horta Ilaahay jecel yaa dhibaato ku dhacdaa, mogtaa?
Sax waay, habar yar.
Qofaa Ilaahay jecel, habri dhegeyso, qofaa Ilaahay jeclayn, Ilaahay intuu ilaawo oo sii daayo buu maalin qabtaa, maalin ku qabtana Ilaahay ma dhaafo.
Sax waay, Ilaahay haddana cabdigiisoo jecel yahay oo maanta dhibaa sabarkiisoo ku fiirinaya.
Laakiin qofka Ilaahay jecel yahay, Ilaahay imtixaanuu mariyaa. Imtixaankaas Ilaahay wuxuu fiiriyaa inuu ku samray, inuu qof Ilaahay addoonkiisa ay yahay, Ilaahay cabdigiisa uu yahay, inuu imtixaan qofna imtixaan uusan ku samri karin Ilaahay ma saaro.
Waa sax.
Aniga Ilaahay, alxamdulillah, maanta Ilahay baa ila jeclaada in awlaadeeda laga qaado, laakiin Ilaahay baa wuxuu og yahay inaan qaadi karo. Hadda aniga carruurtaydi baa iga maqan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaa quruxda badan baa joogaa, waa shaqaystaa, mid kale caloosha ku sitaa, kuwaa Soomaaliya ii joogo. Hal maalin gaajo ma arkin inta ilmaha iga maqnaaya, hal maalin dhibaato kale ma arkin, hal maalin kadeed kale ma arkin.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, waa mahad Ilaahay, habar yar.
Alxamdulilah, Ilaah ugu mahadcelina. Ilaah wuxuu isiiyey dad wanaagsan oo sidaas adiga aad WhatsApp iga soo wacdid, iigu sheekaysid, TikTok markaad timaadid TikTok aad iiga sheekaysid, halkaad iigu sheekaysid, YouTube-kayga intaad tagta soo daawatid, ii ducaysid. Kumanaan adoo kale abaa haystaa, ma fahante?
Maasha Allah, habar yar.
Marka
Inta wanaagsan, inta wanaagsan ku sabar, habar yar.
Maya, maya, wallahi, maya, wallahi, habar, maba kala jecel marka.
Habar yar macaan, xabsa ay dhegayso, adiga uguma horeysid hooyo carruur laga qaato. Wax soo jiraya aheeday ilaa iyo hadda 91-kii carruur la iska qaadan jiray. Waxaa maqli jiray hooyo carruurteeda laga qaatay, way qaniintay, aabbihii waa la xiray, shabaqaa lagu xiray, anagoo yaryara wallaahi bilaahi maqli jirnay, ma fahante? Marka waxaa waaye waxba ha u arkin adiga kaliya carruurkaama maqna, Soomaalina ay ka maqan tahay, dad Islaam oo Carabaa jira laga qaatay, dad Eritreyaan oo carruur laga qaataa jira. Habar yar, adiga keliya ma ahan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu yiri: "In Allahu maca saabiriin." Dhaha: Ilaahayow, adaan kugu sabrin, adaan kugu sabraynaa, Ilaahay waxaad noo qaado. Alxamdulilah, shukur bacaalamiina la yidhaahdaa. Wax dhibo ma lahan. Adiga uguma horeysa hooyo carruurteeda laga qaata. Habar yar, caay malihid, ceeb malihid. Hooyo waxaa iska tahay shaqaysata, carruurteeda sugta, Ilaahaygeeda barida, alxamdulilah, gacneeda kor u taagta. Wax aniga xumaataan kuga qiina ma jirto. Qolka waa soo gashaa, waa ka sheekaysaa, farxad halee duceeyaa tiraahdaa. Laakiin hadda caawa wallaahi alcadiim waa fajacay, waana yaabay. Habar yar, wax dhibana ma lahan. Ilaahay ku daa. Ilaahay wax ka weyn oo Rabbi ka weyn ma jiro. Rabbi ninkii qofkii ku dayay aad daran iska dhaaf. Ayadana waxaa waaye gabanaa u shushubtay oo meel ma fadhiisisay, iyadana jawaabteeda waa heshay. Ciilkii iyo caradii ee gabadha u qabtay adiga kugu daysa, wax dhibaatana ma laha. Alxamdulilah, shukur bacaalamiin. Waxaa la yidhi sir maqabasaaba biyo u celiyo. Horaa loo yidhi, Soomaaliya uu mahmaahday, wax dhibaato ma laha.
Aabara sheekada Aabara sheekada adi gadaalaa kasoo gashay, gabadhan kale oo u jawaabaysay gadaalay ka timaaday.
Iyadana Ilaahay soo hadiyeeyo.
Xalay gabadhaana qolka timi. Xalay marka qolka timi, sheeko waxa iga bilowday: "Gorma Hawiye noqotay? Gorma Hawiye noqotay? Gorma Hawiye noqotay?" Na anigu Hawiyena mihi, Daaroodna mihi, gabar Soomaaliyeed baa. Maxaa rabtaa? Intaasa xalay isdhaafsiisanay. Markaa arkayna xumaato u danleeda waa iska dejiyey, sababta qof xumaato u danle waa iska dejine. Caawa way soo gashay. Caawa markay soo gashay, mee gacanta soo taagatay, soo qabo, waa soo qabtay, caybaysaa igu shushubtay. Gabadhaa baa markii dambe u jawaabtay maahane. Masar baa iska soo khamaar baa iska soo qaatay. Marka hore kursigaygaas iska tiifay, telefoonkayga wuxuu iigu jiray miiska hoostiisa. Naa ilmahayga waa innocent, naa ilmahayga waa innocent, ka leexo, naa ilmahayga ha taaban, naa ilmo waa haystaa, ilmahayga ha taaban. Dhag dhag dhag, ilmahaaga, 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 aawo ilmahaaga? Waa la qaatay, gaala qaata, orodka doona ilmahaaga, ilmahaaga, ilma naa aniga i cay.
Waxaas caay maahan, habar yar, amar dhacay caay maahan. Soomaali waxay taqaanaa kan isha la ilowla ayay ku caayaan, inay yidhahdaan kan jiiska ah jiis waayay yidhahdaan, kan oo maxaa la yidhaha xanuunsan xanuunaa qabtaa ay yidhahdaan. Marka waxa waaye waxaas ma ahan wax laysku caayo. Ilaahay qadartiis layskuma caayo, Ilaahay abuuristiis layskuma caayo. Sabar, habar yar, wax badanaad arkaysaa. Wallahi aniga hadda aniga page-kayga ma soo furo, waxaan u furi lahay waxyaabaha saan oo kaleeta dembigay ku gelinayaan, waxay ku gelinayaan yani inaad dembaawdo oo qofka ku qalado. Qofka hadduu qaldamaya aa ujeeda, marka qaarkooda ma isqaban karaysid. Waxaa rabtaa
Wallahi, wallahi, billahi, wallahi, billahi, wallahi, billahi, talaa habrina, kursiga hadda aan ku fadhiyo muujida saan inaan dhabar dhabar ugu jiifo, wallahi kursigaa kuma fadhiisan karin.
Lugaha miiska ii saaray, lugahayga halkan waa kuwa saaray, miiskaas ii saaray, kursigan dhawr dhawraasa ugu jifa. Way maanta dhan baan shaqaynaya, dhabarkiina way xanuuna, lugihiina way xanuun, halkaasaan isku kala bixin. Xilli midda labaad qofku dagaal filanaya iyo xilli aan dagaal filanayna jiro. Waayo aniga cidna dekana kama qabo qof Soomaaliya, aniga aan dekana maanta ka qabo oo dhahayo qof Soomaaliya is caydeen ama qabiil Soomaaliyeed cayday toona ma jiro.
Aa jirta, waa runtaa.
Aniga qabiilada Soomaalidu jirac iyo jareer waa ii sameeyihiin.
Waa runtaa, weligaa waa dhihi jirtayba, weligaa waa dhihi jirtayba.
Ha, jirac iyo jareer aniga waa ii sameeyey, sababta jirac iyo jareer waa ii duceeyeen, jirac iyo jareer waa
Ilaah baa abuuray, sax waaye. Dadoo ummadda Nabi Maxamed oo dhan waa dadkaagii, ummadda Nabi Maxamed oo dhan waa alxamdulilah, waa taageersan tahay, saan ku soco habare, qalbigaaga nadiifta ah cidina kuma moodaysaa habare, imtixaanna waa gudbaysaa insha Allah.
ha waa walaalahay. Qabiil, ha, qabiil qabiil aayo qabiil aayo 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 qabiil aniga si gooniya maanta iisi boodgareeya oo xoolo isiiya oo kiro iga bixiya oo maxay ahayd koronto iga dhiibo oo biyo iga dhiibo oo wax iga dhiibaa ma jiro. Marka maadaama aniga qabiil isi boodgareeya uusan jirinin, oo mid ii ah maxay ahayd madaxweyne isi boodgaran, oo mid wasiir ii isi boodgaran, oo mid baarlamaan iigu jira isi boodgaran, oo mid wasaarad iigu jira isi boodgaran, oo mid ila dhashay isi boodgaran, oo mid adeer ii isi boodgaran, oo mid hooyada la dhashay USA isi boodgaran, waxaan kusi ha maya.
Waa runtaa. Alxamdulilah habare, xoogaagaa maalataa maanta, ilaah baa u baahan tahay, qofaad u baahan tahay kale ma jiro.
Marka aayo maadaama marka aniga cid maanta isi boodgarayso xoolo igu sheeganaysa aysan jirin, sidaa calanka Soomaaliya gurigayga u suraya iga dhab e wax iiga hooseeya ma jiro. Dadku saasa ii wadi waa ii sameeyeen.
Maasha Allah,
Haddaan raba calankan halkaas waxaan ku dhegsan lahaa Galmudug oo aan kasoo jeedo oo faamilkayga ah. Halkaas waxaan ku dhegeysan lahaa kan ree abtigay oo Puntland baan ku dhegsan lahaa, kan Jubbaland baa hoostiisa ku qaban. Cid iga marya badan, cid iga calama badan ma jirto, laakiin Soomaalinimada iga badan, fahant? Sababta waan soo arkay waxaan hadda dadkan ku cusub oo qabiilka ay qaaqla leeyihiin, qabiilka intaan soo arkay oo ishisaa u soo geliyay baa kuwa qabiilka ilaahay waxba aysan ii qaban oo waddanka ila joogo.
waa runtaa.
Marka maxaa qabiil anu ka doonaya? Waxba kama doonaya.
Maya wallahi habar yar, ilaahay horta alxamdulilah shukr caalamiin. Anigana muraadaan leenahay habar yar macaan, ilaahay muraadyadeena ha noo wada sahlo, adigana muraadkaaga Allah kuu sahlo. Inta awlaadooda la haystana Allaha uga soo dhabdhabiyo gaalada, Allah uga soo qaado.
Aamin, aamin yaa rabbi, aamin.
Wax laysku caayo ma ahan, caay ma ahan, ceeb ma ahan, qadar ilaahay waaye, qadar ilaahayna way dhacdaa. See u dhacda lama dhahayo. Marka qof iska socdo oo dhacay oo dhulka jabay arkaysaa, sidoo u jabay ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Qof suuliga ku dhex dhintayaa arkaysaa, sidoo u dhinta ma leedahay? Sababta ugu dhinta suuliga maxaa waaye ma leedahay? Maya, qadar Allahu maa yashaa waaye. Iska daa habare macaan, qalbigaaga soo shala ku ahay ahow, waxba ha u arkin. Wixii caay soo wada aragta habareeree madaxa ka taabo, tuur. Ani dhageyso kuma lihi, ma jecli caayada inuu waxaa waaye qofta marka saa u sabrayso u sabrayso, hal mar afurka tuuranaysa, adigana dembiga waa la gelaysaa. Iska daa, ilaahay wax ka weyna ma jiro. Ilaahana wada abuurtay, ilaaha qof walba ka jaasinaya, qof walba waxay geysatay ilaaha xisaabinaya. Iska dhaaf, waxba ha u fikirin. Soomaaliya soo qabsada,
Ayaa shukran.
soo qabsada. Yurub aawa? Yurub maba arkin waayahaani.
Yurub ma caawa waxaas dhegaysan karti. Yurub ilmeera lacayna hadday aragta caawa furkay tuure. Ilaahan Yurub caawa joojinbo.
Aawa Yurub caawa?
Yurub haddaa ila soo hadasho, Yurub iyo Aburaxma ila soo hadleen, way joognay qolka Yuruba, cabaar joognay.
Ay.
Yuruba qolkeeda noo furta, cabaaraa joognay. Dagaalkan baa Aburaxma baalka ulahayd. Aniga marka waxaan caawa qolka Yuruba iska joogno, TikTok Yuruba iska sheekaysanayna, ani mayga la iska haystay. Aburaxma tiri maya, adiga qolkaaga ilaa in qolkaaga la furo, qolkan Yurub dad ma soo galayaan, 11 qofaa kunaa, kaaga fur. Sidii aan kayga ku fura maahana kayga caawa wallahi damarib inaan furo.
Habaryar, ajirow kuu ahaa qofku caaye maanta afkaaga aduu kala qaadin, ajirow kuu yahay, ajirkaasaa ku dhaafi lahaa. Alxamdulilah shukr caalamiin. Gabadhaasna ilaahay xaqa ha tusiyo. Ilaahay maxaa la yidhaha, waxay ku cibri qaadatana ilaahay ha tusiyo wanaagsan. Iska daa, waxa waaye ajir kuu socdo ee kuu soo kaxaysay ee kuu keenta meeshaan. Wax dhibaa u arkay habaryar macaan, ruux wanaagsanaa tahay.
Maya wallahi ma haysteen.
Alxamdulilah shukur bacaalamiin. Habaryar, intaan ku arkaayo marba qofaa ku caayinaysaan arkaaye, waxba maada dhihin, afka maada u kala qaadaynin. Haddana sidaadii le noqo habaryar macaan.
War habeen kasta, war habeen kasta, war habeen kasta intay magacyadooda soo qaataan iyo magacyo aan la aqoon halkaa yimaadaan bay nafta ay iiga jareen. Waa arkaysa Sahro makhraati adaa keed inay caayayso carruurtayda caayaysa. Tan hadda waa tana ay caynayso.
Waa arkay.
War carruurtayda ha caynine, carruur baa haysataane, carruurtiina ma caaye e.
Aniga Xafse iyo caayo, anaa raalli idinka eh. Aniga beri waa idin cafin karaa, laakiin carruurtayda, walaalayaal, idinma cafin karto. Carruurtayda aa leediin, aawa carruurtaada, maxaa ku sheeg, carruurta baa lagaa qaatay, carruurta baa lagaa qaatay. Adinka kuwiinayaala idinka qaadana, ilaashada haddaa ilaalin kartaan. Ilaahay baa wax ilaaliya, Rabbiga Raxmaanka ah baa wax ilaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaarka aad dhoodhoobaysaan, haddaad Ilaahay soo qoro in uu la qaato, waa la qaadana. Qof wax ilaalin kara ma jiro aan ka ahayn Rabbiga Raxmaanka eh.
Habar yar.
Hadday kula tahay ilmaha adiga dhabtaada aa ku haysatay inaan la qaadanaynin, Rabbiga Raxmaanka.
Waa runta, way ku imaanaysaa. Hadda ka hor waxaan diris ahayn, maxaa la yidhahdaa, kuwo Siiriyaan ah, Suuriyaan ah oo Carab ah oo Sunni Muslin ah. Waxay leeyihiin Soomaali sawirkooday arkeen oo maxaa la yidhahdaa meel majaaca ah soo sawire, qosol dhaq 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 ay yidhahdeen. Waxaan joogay waqtigaas Dubai. Markaase waxay yidhahdeen, way ku qoslayaan, "Allah, Soomaaliyiin majaaca, shuf keef shakligooda siduu u eg yihiin, fiiriya," ay leeyihiin. Markaasaan qalbiga ka ooyay, waxaan dhahay, "Waddan dowladda waaye, ma dagaalami kartide, yaa shib iska dheh." Waa iska aamusay. Allah Ilaahayow, waxaan iri, "Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, maanta Soomaali Ilaahow adaa saa ka yeeshaye, maanta kuwaan ma ku cibri qaadan karaan?" Aan ku dhahay maanta
Hadda wataasaa naagtii cayde oo aniga shalay marka TikTokayga soo qabsatay dhehaysa, eedadaada eeda ay tahay garow gurigiina joogi jiro, waataas hadda isoo qaba isoo qoray.
Maya, waxba ha soo qabanin habar, iska dhaaf. Adigana gabaray, Ilaahay ha ku cafiyo, cafis Ilaahay weydiso, Ilaaha cafiska xaggiisuu kaaga furan yahay. Inaa caytanta ma lihid. Gabar meel iska fadhido, qolkeedana soo gashay, haddii lagugu caayay, qofka ku caayana
War qof caayo, war qof caayo ma jiro. War qof, war wallaahi bilaahi tallaahi qasamu bilaahi inaan qof caayi jirin. May gaba cidi ma haysan caayo. Anaa waxaa iska dhegaysanaya TikToka, telefonkay kale kaga jiray, kana intuu iiga shidnaa asxaabteeda an leeb u sheekaysan, xataa ma arkayn inta qof oo qolka joogto. Hadda leeb arkayo dhowr boqol oo qofka joogto oo qolka joogto markay caytantay.
Wallaahi aniga markhaatiyaa ka ahaa inaad qof meesha aada ku caayi jirin. Wax aan maanta xumaata aanan kugu arag, adoo hooyo ducaysanaysa meeshaas ka soo geli jirtay. Alxamdulilah, taasaa markhaati ka ahay. Alxamdulilah, shukr bacaalmiya. Marka reerkii aan kuu wado sheekadoodii aan kuu wado, habareer macaan. Reerkii sida loo joogay, wallaahi alcadiim, mar dhow dagaal ka dhacay. Markaasaa waxaa dhacday ilmihii dhagaxyada laga soo bixinaayo, majaacada ka dhacday, gaajada ka dhacday, dadkii warka gogo-een ka dhacay. Markaasa waxaan ku dhahay, "Allahu akbar," aan dhahay, "Ilaahu anigana cafiyaan," ku yiri. Maalintaas qalbigayga saasaan ka dhahay. Waxaan saas u dhahay, Soomaali waa isku kaymid. Qofkii Soomaali wax ka sheega, aniga wallahi alcadiim korka waa idamqanaa inuu anaa Soomaali ah. Soomaalnimo haddaa wax ku waayana iyo islaamnimo wax ku waayana, wax kale maba rababo. Alxamdulilah, shukr bacaalamiin.
Ilaahay baa ka jira intii burbur
Laqawga wax fiican ma aha. Laqawga waa laga fiican yahay.
Laqawga ma fiicna. Intii burburka Soomaaliya ku faraxdaybo, caaw ayagi waa wada burbursan hadday tahay Hadday Siiriyaan tahay iyo hadday Sacuudi tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday meel kasta tahayba.
Ayagaa wada burbursan, sax waa. Ah, kuwii.
Caashaa tiri, Xafsa cidna macayda naagta haydamas iskoshe iska daaya, waxba ha u qornina, iska daaya.
Waxba ha u qorina, iska dhaafa. Iyadana waa gabar walaashiina oo qalad ka dhacay, Ilaahay ha saamaxo, iska daaya, shibka dhaha.
Walaala, ilmaha wadnaha xanuune. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aad baa idiin salaamay. Waxaan leeyahay peace and love. Waa miskiintiina Axmed ahayd. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.